Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuqa haddaa fiirin maanta, waxa waaye coinanka qaarkood way dhaqaaqeen, sida waxaa ka mid ah coinka Virtual oo maanta dhaqaaqay almost ilaa iyo 10%. Xarna hadda wuxuu dhaqaaqay ilaa iyo 6.5%. Sidoo kale waxaa aragnaa dhanka kale Maker, SKY, EtherFi, Optimism. Coinanka qaarkood waxa waaye minus ayay ku jiraan. Coinka ugu weyn waxa waaye M. Maanta waxaa la daadiyay 33%. Wuxuu kasoo daatay $1.97, haddana wuxuu marayaa $1.28. So coinkaniti si xun ayaa loo soo daadiyey 24 saac gudihiisi. Haddaan fiirno newsada oo ugu dambeeyey, waxaa arki karnaa blockchainka cusub oo soo baxay oo Monad in lacagta oo stable coinsyada oo dhankaasiti ay ku qulquleyso. Waxaa soo gashay lacag gaarayso 3.8 bilyan oo dollar ah, taasi ka dhigeyso projecti in xawaaro uu ku socoto oo sidoo kalena uu soo jiidanayo lacagaha stable coinsyada. Wuxuu ka badnaa xataa Ethereum. Haddaa fiirno, waxa waaye double ayuu ka sameeyey ka badan. So Monad waxa waaye project fiican waaye. Haddaa fiirno prices, hadda wuxuu maroyaa 40.040 ayuu maroyaa. So coinkan haddii lasoo daadiyo, baag fiican ay ka aroonsan doonaa. Sidoo kale waxaa market capkiisi waa realistic waaye, macquul waaye, nus bilyan ayuu maroyaa ama 438 milyan oo dollar ah. So haddii meel hoose la keeno, waa opportunity fiican oo coinkan lagu aruursan karo. Sidoo kale mustaqbal dheer oo fiican ayuu leeyahay. Dhanka kale, news fiican oo kasoo baxay coinka XRP. Waxaa arkanaa stable coinkiis in Abu Dhabi oo ogolaatay isticmaalka RLUSD stable coin ah oo iska leedahay shirkadda Ripple, hay-adaha in ay isticmaali karaan. What a good news! So XRP stable coinka ayadaa leh, taasna waa arrin wanaagsan in institutionada ay isticmaalayaan stable coinka oo XRP. Dhanka kale, maanta waxaa dhacday hacking, hackingaasi oo loo geystay Upbit. Upbit waxa waaye waa exchange oo Kuuriyaan ah, Kuuriya Januubiya laga leeyahay. Marka waxaa dhacday maanta in laga jabsado saakay 38.5 milyan oo dollar ah, iyadoo loo soo maray networkiga oo blockchainka Solana. Sidoo kale waxa waaye waxay dhaheen lacagta dadka waa loo soo celinaa, soo dadka waxa lacagta kama lumin, exchange-ga ayaa u gudi doonto. Taasna waxaa arrin wanaagsan in dadka lacagtood loo celiyo. Sidoo kale hataa waxay ka baaraan degayaan qaabkaaseed in mar kale loo jabsanin. So exchange-yaasha iyaga naftirkood waxa waaye halas way ku jiraan hacking iyo waxaaseeti. Waxaa jirto qolo oo hackers caan ah, marka ayagana sidoo kale qoladaas ayay ku eedeeyaan. Dhanka kale, FedWatch waxaa arkanaa in isbedel weyn uu ka dhacayo dhaqaalaha ama suuqa oo Mareykanka. Sida FedWatch aan ka aragno, hadda waxaa korortay fursadda in la jari doono heerarka dulsaarka. Hore waxay ahayd wiigii hore 30%, haddana waxay noqotay 85%, which is good for the market. Marketka uu fiican yahay, sababta waxa waaye dulsaarka haddii hoos loo dhigo, lacag ayaa lasoo qaadanaa ama lacag ayaa lasoo deysan doonaa. So fursadda way korortay. Waxay u badan tahay in bisha December oo la jari doono heerarka dulsaarka. Jerome Powell tookadii hore wuxuu dhahay in interest rate-ka bisha December ay guarantee aysan jirin ayuu dhahay. Taasna waxay sababtay dadka pessimistic inay noqdaan oo ay ka rajabeelaan bisha December in la jari doono. Laakiin newsada iyo xogta ugu dambeysa soo baxaysa waxay ku khasban yihiin in hoos ay u dhigaan at least 0.25 dhibcood. So waa la jiri doonaa, insha Allah. Dhanka waxaa arkanaa inta lagu jiray shir jaraa'idka oo maanta oo ka dhacaya Hong Kong, Justin Sun wuxuu faahfaahiyey eedeemo oo la xiriira isticmaal sharci darro ah oo lacagta oo stable coinka TUSD oo reserve ah. Wuxuu sidoo kale bogaadiyey go-aanka maxkamadda DIFC oo soo rogtay xayiraad caalami ah oo dhan 456 milyan oo dollar lagu qabtay hantida Area Accommodation DMCC. Warbixinta waxay muujinaysaa in baaritaanka TUSD ay galay heerar cusub oo culus. So kan waxaa eedeym uu jeedinayay Justin Sun. Sidoo kale dhanka kale dowladda Australia hadda waxay sharciyeynaysaa lacagaha cryptocurrency. Sidoo kale waxaa waaye waa arrin wanaagsan oo suuqa fiican. The more regulationka la sameeyo, the more oo crypto oo si growth u sameynayo. Sidoo kale Do Kwon wuxuu dhahay, ama asaasaha Terra Luna, in xukunkiisa oo lagu soo gogoyn doono muddo 5 sano. So ninkan intii wuxuu lumiyey ama lacag gaarayso 40 bilyan oo dollar ah. Wuxuu dhahay xukunkiisa hadda waxay noqon doontaa ugu badnaan ilaa iyo 5 sano. Hadda kahor waxaa dhowr labaatan dhowr lagu xukuma jeclahay. Hadda wuxuu dhahay 5 sano ay ku ekaan doontaa. So we will see haddii 5 sano ka hor uu soo baxayo iyo haddii kale. Avalanche oo imaaday Europe waxay ku guuleystay hadda in markii securitieska oo heshay ogolaasho oo rasmi ah in UA oo maamush nidaam sharciyeed oo trading ah settlement oo loo adeegsan doono blockchainka oo Avalanche, which is good. Hadda waxaa dadka kalsooni ay helayaan. Sidoo kale waxaa waaye heerar waxay noqonaysaa caalami ah in loo isticmaalo blockchainka oo Avalanche. By the way, Avalanche wuxuu kamid yahay blockchainada ugu firfircoon, feegiisa raqiis waay. Sidoo kale waxa waaye settlement oo dhaqsiyaa badan ayuu leeyahay, laakiin hadda suuqaas ku meel hoose ayuu joogaa, laakiin bull marketkan dhaqaaq fiican ayuu sameyn doonaa. Strategy waxay soo bandhigtay dashboard cusub oo muujinayso shirkadda in ay leedahay 40 sano dividend runway ah si ay uga daboolaan deymaha, xitaa haddii qiimaha Bitcoin uu joogo uusan dhaqdhaqaaqyo oo waaweyn uusan sameynin, which is nice. Confidence ay tusinaysaa, waxay tusinaysaa shirkadda in awood ay leedahay. Shirkadda Strategy waxa waaye waxaa lagu haystaa in ay tahay shirkad oo ka ganacsata cryptocurrency-ga, in laga saaro boorsooyinka ama exchange-yada oo waaweyn, kuwa oo stock marketsyada. So dhaleecaan badanaa jirtay. Marka ayagana waxay dhaheen anaga waxaan oo taalo dividend ilaa iyo 70 sano ah, BTC xataa haddii pricekiisa oo saan uu joogo ama wax badan isku bedelin, in dadka lacagtood aan siin karno. Sidoo kalena maanta waxaa la daawacay 750 milyan oo dollar ah lacagta stablecoin USDC, weliba iyadoo loo adeegsanayo blockchainka Solana. Sidoo kalena mar kale waxaa la daawacay totalka adiga maanta 1 bilyan iyo wax la jiro ayaa la daawacay lacagaha stablecoins, which is good. The more lacag la daawaco, the more hadhow suuqa lacag badan ay soo galayso. Dad qaarkood waxaa gees ay dhiganayaan, waxay suganayaan suuqa markii lasoo daadiyo. Sidoo kale waxaa maanta muuqaal aan kasoo sameeyey Tangem Wallet oo ah walletooyinka oo hardware walletka oo lagu keydsado lacagaha crypto currency-ga. So hadda xaysiinaysa rabtid lacagtaada meel aad ku keysatid, walletkan waxa waaye uu ka duwan yahay midka Ledger. Waxaa loo adeegsadaa geed oo kaar bangi camal ah, lacagtaada aad ku keydsato. Cajiib waaye, soo daawo. Sidoo kale hadda discount ayaa jiro Black Friday, saacadooyin yar ayaa kaartay, kadibna waxa waaye waa iibsan kartaa oo dalban kartaa. Qof jabeene ah ayaa maanta iska iibiyey 200 xabo oo coinka BTC uu haystay. Suumaha uu ku iibsaday waxay ahayd 18.35 milyan oo dollar ah, wuxuuna ku gaday 25 milyan oo dollar ah, taasi muddadiis uu haystay 3 sano. So dhowr milyan ayuu ka faa'iiday. So marka qaarkood sabir ayay u baahan tahay in coinka aad tahay. 3 sano ayuu hayay, dhowr milyan oo dollar ah ayuu ka sameeyey. Sidoo kalena presale oo cusub ayaa jiro coin, insha Allah waan nila wadaagi doonaa. Ilaa hadda waxa waaye lama soo shaacinin xilligii iyo waqtiga, markii lasoo shaacayo ayaa lala wadaagi doonaa. Waxa waaye coin cusub waaye, weli suuqa ma soo gelin, saa ugu faa'iidaysteen markuu soo galo. Sidoo kalena haddaan fiirno exchange-yada oo centralized exchange-yada ah, 24 saac lasoo dhaafay waxaa ka baxday 3958 xabo oo coinka BTC ah, sida laga soo xigta xogta CoinGlass. Taasi macnaheed maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in dadka jeebweynayaasha ah ay sell gareynoonin coinankood. Haddii exchange ay ka saartaan waa wax fiican waaye, sell pressure ma jirnaan doono, laakiin haddii exchange la keenayo banaa waxa waaye ujeedka in la sell gareeyo. Sidoo kale ku xirnaaw Telegramka. Dadka tuugadana iska ilaali, maalin walba sheegaa, dadka still waa la duceeyaa. Marka aniga luuqa kuma soo galaya, sidoo kale lacag iisu dir kuma dhahay. Iska ilaali dadka tuugada oo luuqa kuu soo galaya. Waxaa xogtay dhan halkaniti ayaa ka heli kartaa. Sidoo kale kusoo xirnaaw X-iga ama Twitterka. Suuqa hadda waxaa aragnaa xogo yar in correction ay samaysanin coinanka qaarkood. Hadaa fiirno 1 hourska, coinanka qaarkood waxaa hoos u dhac ayaa hadda ku socdo. Sidoo kale waxaa aragnaa Pump xogo yar correction yar u galay. Waxaa aragnaa Pepe asin correction yar u galay. Sidoo kalena Benjamins WLD. Haddaa fiirno top 200ska, sidoo kalena hadda Hoos ayuu yar daadanaya qaarkood. H aragnaa Meral Mon waxaa si fiican ayuu dhaqaaqay, haddana correction u gaaraa, kadib waxaa dhaqaaq kale ayuu sameysanaa. Sidoo kale haddaa fiirno dhanka liquidationka, hadda waxaa liquidation koryaali ayaa lasoo qaaday. Waxaa laga yaabaa pullback inaa sameysano intii oo lasii dhaqaaqin. Dhanka fear and greed indexiga waxa waaye shalay waa ka fiicnaa, shalay 15 ay ahayd, maanta waxa waaye 22, taasito dadka hadda cabsida oo kasii yara yaraanayso. Xiliyada oo Thanksgivingka ama Black Friday badnaa waxa waaye suuq waa lasoo yara daadiyaa. Waxaa laga yaabaa correction inaan aragno maalmaha soo socdo. Coinanka highlightska 24 saac lasoo dhaafay, Monada kamid ah, Turbo oo 40% dhaqaaqay, Kaspa, Pi Network, Solana, Bitcoin, CK Cash, Pudgy Penguins. Coinankanita ayay maanta cirka ku shareereen. Coinkaniti maalmahan dhan arkaa coinkaniti waxa waaye xawaaran caadan uu ku socdaa. Hadaa fiirno weekly meequu dhaqaaqay? Let's check weekly. 70% lasoo daadiyay. Ha, okay, waa coin volatility badan. Okay, laakiin 24 saac wuxuu ku dhaqaaqay 1x camal, almost 94%. Okay, asigana maanta waa la dhaqaajiyey mar kale. Baby Boom Token 85% u dhaqaaqay. Surge, Recta arkana, Turbo, Memcore coinkana maanta si xun loo soo daadiyey, iyo sidoo kale coinkan oo shalay daraad dhaqdhaqaaqay. Ori fursad fiican u bixinaya, by the way. Ori wuxuu marayaa hadda $161 ayuu marayaa, so correction ayuu ku jiraa. Market capitana waxaa 66 milyan oo dollar ah. Easy waaye, 200 ka badan uu kusoo laaban doonaa short termiga. Dhanka kale haddaa fiirino smart moneyga 24 saac lasoo dhaafay, waxaa arkanaa coinanka lacagaha ku socod in ay yihiin Solana iyo Hype, labadan coin iyo YB. Waxaa arkanaa hadda in lacag ay ku socoto, hataa ha yaraato time frameka oo daily ah, laakiin waxaa aragnaa in oo inflowga ama smart moneyga hadda top three ay saddexdan coinan ay yihiin. Sidoo kalena dhanka oo jabweynayaasha ah waxay iska sell gareynayeen Fasi 0.1%, qaarkood iska gaday. Sidoo kale waxaan aragnaa coinkaniti oo Shiineeska ah 0.3% dad ayaa iska gadaya. So saddexdan coinan ayay maanta ugu badnaayeen kuwa smart money ay iibsanayeen. Dhanka kale chartiga BTC haddaa fiirino, charti waxaa aragnaa in BTC oo dhaqaaq ku sameeyo, waxaa laga yaabaa meelahan inuu soo taabto, kadibna waxaa correction la geli karo. Correctionka marka intuu tegi karaa ma laga yaabaa inaan meesha aan kasii horumarno? Waxaa laga yaabaa haddii meeshaan uu soo taabto coinka Bitcoin, meeshaan hadduu soo taabto, waxaa laga yaabaa ilaa iyo $88,000 ah intaan dhaqaaq kale oo la sameynin inuu meeshaan uu kusoo laabto, ama haddii kale xataa in lasii daadiyo haddii suuq xumaado ama xun ay soo baxaan. Dhanka kale BTC still chartigiisu qurux badan yahay. Kan waxa waaye waa waxa loo baahan yahay caafimaad waaye in uu dhaqaaq uu sameeyo, inuu mar walba waxa hoos uu sii daadanayo meel uun in uu kusoo laabto. Hadda wicktan dheer ayaa ugu hooseeyo oo ah $80,000 ah. Marka RSI waxaa aragnaa inuu marayo 41. Midkan waxa uu soo naxwayaa yah. Haddaa fiirno coinanka sida Ethereum, asina waxaa $3,000 ah laga soo celinayaa. Okay, asina waxa waaye asina chartiga BTC camal ayuu egyahay chartigiisi. Waxa waaye hadda soo kabsanayaa. Arkeyna marka haddii oo trend line kaniti uu jabsanaa BTC xataa still waxa waaye trend line kaniti ama khadkaniti waxa waaye weli muusan jabsanin. Waxay noqon kartaa meeshaan in laga support gareeyo oo dhaqaaqa, laakiin correction ama sideway inuu arko waaye intuu sii dhaqaaqin, khaasatan maalmahan lagu jiro sida Black Fridayga, discount ay dadka sugayaan. Dad qaarkood take profit ay sameynayaan inuu dadka familiyaha ku xiriiro, fasaxyo aadayaan, waxay aadayaan meel waxay rabaan waxyaaba ay iibsadaan. Marka qaarkood take profit ay sameynayaan, coinankood ay iska sell gareynayaan. Taas waxaa laga yaabaa suuqa inuu ugu falceliyo qaab oo negative ah, coinanka xoogoo yara soo daataan. Beritan Jumca waaye, marka let's see beritan sida suuqa ugu falcelin doono. Dhanka kale BTC dominance, lacagta BTC ku qulquleysaa oo caddaha aragnaa shalay iyo maanta lacagta waxa waaye BTC ayay u badan tahay. Dhanka kalena waxaan aragnaa wickta dheer oo soo taaban 3.11, hadda waxaa maraya 3.08 trillion oo dollar ah. Others ka fiirno coinanka altcoinka maanta xogoo lacagaa ka bixaysay, shalay lacagaa soo gelaysa aragnaa, laakiin maanta lacag ayaa ka baxeyso. Mar walba BTC dominance waxaa rabnaa hoos inuu sii dhaco, hadda xataa inta sii gaaro, kadib waxaa la rajeynaa in uu kasii daato oo kasii hormaro 50% sida coinanka altcoinka ah ay ku dhaqaaqaan. Laakiin waxaa ogtahay in maalin newska sanadka dhammaadkiisa iyo sanadka cusub kan waxaa khasabay wuu daadan doonaa, meelahanitan waa laga sii hoos mari doonaa oo meel hoose ayaa la aadi doonaa. Ya marka berito Jumca waaye, insha Allah muuqaal kalena waa idin soo sameynaa waxyaaba macquulka ee la iibsan karo, su'aalooyinka iyo waxyaaba muhiimka ah. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.